Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii.
To my favorite person, thank you for all that you do. You mean the world to me.
Baby yaaqay, muuqaal makaa duubi kari bay aniga doqon wax jeclaatay ay u noqotay wah. Gabdhaha cadaankana mar hadday ku jeclaadaan dhareer, baby soo bax, out igey, dahab iyo dollar awoogaya iga dhintay, hanti ma u baahnid, meesha maxaa u fadhisaa?
I love you, Jack.
Asxaabta qaaliga ah, waa raali noqday yaaqay, dumaashadeyna inkaaraa ku dhacday, midab madow ma arki karta, aaday i jeceshahay. Anyway, waxaa maanta idin hayaa hees ay soo qaaday fanaanada caanka ah Raxma Xasan. Heestaasaa TikTok waxay ka noqotay hees trending gasha, qosol wadata. Qaabka ay dhalinyarta u jileen heestaana waxay noqotay ragga in dhulka lagu jiido. Ar dumar, dumar jaanis kuga heshiyaa, home away kuu maray adig. Raggii dhanaa waxaa laga dhigay dalac bilaash. Bal heestaa hal mar aan isla dhegaysano, challenge-yada quruxda badan ay dhalinyarta ka sameeyeen, qosolka badanna waan isla daawan doonaa.
Ku saray, ku saray taajka caashaqa taageeradiisa, naftaydu tahay naftida ayaa kuga tidhi macaane, ahow taliyaha qudhayda, ahow, ahow, ahow taliyaha qudhayda.
Qalbiga ay xanuunay, qalbiga, qalbiga ah, heesaha jaceylka aad ay dhibaa, ma ogi qalbiga bashkalax ma iga dhahay. Anyway, heestan ayaa TikTok dhan wada qabsatay. Cod maca, cod maca. Tan oo kale Carabtu waxay dhahdaa laa fadafuka walaa takalad umuk. Waxaa laga wadaa afkaada caana lagu qabay, hooyadaana ma ku wayso.
Waan kugu raacsanaa, Jeff.
Heestan ayaa waxay qabsatay TikTok oo dhan. Waxaa challenge ka soo sameeyey, challenge ugu horeyna ka bilaabay family TikTok caanka ah, muuqaalada qosolka sameeya, Royal Family. Bal challenge ugu horeeya aan isla daawan. Ya wax badan waa dhahdeen gabdhaha Soomaaliyeed romantic ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed haasaawahooda iyo dareenkooda minaha Burji Khaliifa korkeedu ka bilowdaa, ma soo dhawo. Romanticgii inta loo laxmeeyey yaa romantic rafis wata, asaga dhan ay jiidatay. Challenge-gii markay gabdhaha arkeen, ilaa heer waxay gaartay aroosyada uu tagay challenge-ga waa la jiidooya, laakiin nin ah deen baa lagu leeyahay. Bal ila daawo. Ya aniga waxaan leeyahay baray ragga korontada ay ka maqan tahay, maxaa waye bateri looga eh. Ya waa iska sidaa gabadha markay dibadda ka imaada arooskana iyada ay dhigato, wax walboo dhaca iska dulqaada adiga. Futureka, futureka, futureka wax waa isbedela. Intay qabatay waa ku dul wareegatay yaa meeri badbadkaahe naamkiya sheenihii hindidoo kale, haddana waa jiidatay. Ka waran, ma hadli kara, dhaqaaq male, acting male, jilin male. Ilaahu kiyasagaa. Anyway, muuqaalka xiga. Ya odayaasha xataa waa gaartay challenge-ga, maasha Allah. Odayga waxaa waaye legend hore ahaan jiray, kii hore waa dhaamaa, dhaqdhaqaaq caadi u caga wareejiyey. Ya waxay kusoo qortay odayga shacaari waaye, challenge-ga odayaasha xataa waa gaaray wisikiyo.
Macalinka ma nool, macalinka ma nool. Quraan saar inta la dhahay saa markuu dhahay waa lasii kala tuuray no web laf dhabarta lafta niikada waa jabta. Gabdha jaanis kugu hela waraa waxay rabaan iska samaysanooye ka waran. Odaygii waa lasoo qabtay, waa la jiiday, arooskii waa la jiiday, macalinkii dugsiga waa la rafiyey. Adikaa dhahay gabdhaha romantic ma aha, ha idiin rafiyaan.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Muuqaalka xiga laba markabaa ku midoobay, bal aan isla daawano. Yaa Raxmo iyo Fartuun Balbalaarka intay isheleen, yaa rar ma rar kala jiidi karee. Waxaa ka dhacday markabkii Titanic inuu si xun u gadoomiyo oo kale hal mar isla dhaceen. Marka Fartuun iyo Raxmo isjiiday, meeshaas dhulgariira ka dhacay. Waxaaba kaaga sii dara xitaa challenge-gan wuxuu gaaray caruurtii yaryarist, ilmihii yaryaraa. Saqiir romantic eh 2023 sakiiradii xataa heestan waa ka gadantay. Waxaa noo dhiman bes ilmaha dhiciska sariirta saara maaragtay. Anyway, muuqaalka xiga Baaba J iyo Sumaya. Waryaa dumarka ragga ka qabtay yaaqay, meesha raggaa ku gacan galay. Marka heestaa ma dhihi karnaa heestii isjiidista waay, yaa heestii karbaashka waay yaa.
Abbow, maxaa igu jeclaatay? Habartaa maxaa ku nacday? Allaab dhadhaqo.
Yacni waxay matalooyin laba qof oo lamaano ah camal. Xariifkaan inta dukaan la geeyo kabtii rabaa la iska soo qabana, kuu ogsooni, kuu ogsooni le loogu baxay no ii dhiib dirac baatiga ka, yacni waa laga adeeganayaa. Arheestaana arheesta aniga in badan waa iga gadan tahay. Muuqaalka xiga. Xariif inta yaa inta macmuustiisa laga siibtay dalaq gabadha dhinacaan jirtaa gashatay, asurwaalkii ardayda loo geliyay. Markaasay laba gabdhood inta laba xaasla laga wadaa, labada gabdhood intay ku dul wareegatay aan laga tuuri ka waran. Heestan waxay soo waday webiga yaaweyn. Xariifkii inta ah macmuusta keeg surwaalkayga qaadaa. Anyway, muuqaalka xiga. Bismillah, from shumis to shaminda. Shumis le dhag lagu siiyey, dhulka iga qabo. Heestan biyo badan way bixin doontaa. Ku soco muuqaalka xiga.
Baasha jiliinle laisku ogaaye, jiliinay ka tagtayba. Yaa war gabdhaha kala qabta, gabdhaha kala qabta. Yaa hal gabaraa nin iska dhigtay, ta kale waaba macaansatayba. Ya daa hoostiisa jilay waay, jilay waay. Ya muuqaalka ugu dambeeya muuqaalkaanaan jeclaa inuu noqdo. Maaday maxaa dhacay he? Maxaa wax ku jiidaya male may adig? Xariifka kaamiraduu soo qabsaday, jiingadaa ka dambeysa, maanta oo dhan gabaraa raadino ah. Maaday zoomle ma noogu baxday? Waqtigaa ijiidayo maa ka wada adig? Gabar kaa agdhow male. Ya basic makeup raban waa u marsiyaa, maasha Allah, maasha Allah. Challengegan ilaa heer wuxuu gaaray xitaa ajaanibta ay ka helaan, ajaanibta xataa ay ka helaan. Soomaali waxaa dareemaya in saameyn 100% ay ku leedahay TikTok. Anyway, like, share, comment, subscribe. Peace out.